بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، waxaa fooda inagu soo haya 10kii fadliga badnaa, 10kii maalin ee fadliga badnaa ee Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, ee uu yidhi walayaalin cashrin. Mufasiriinta agtarkooda waxay ku tageen in 10kaas habeen ama 10ka maalin ee Ilaahay uu yidhi walayaalin cashrin uu yidhi inay yihiin hiya alcashru min dilxija, 10ka maalin ee bishan Carafo ama Dilxija ugu horeeya inay yihiin. Saas darteed waxaa ku tacalluqayo wax badan oo axkaam iyo aadaab iyo fadaa'il ayaa ku tacalluqayo. Waa 10 maalin oo aada u fadli. Maalmahan 10ka ah ama habeenadan 10ka ah waa maalmo ama habeeno shariifo ah oo sharaf leh oo mufadala oo Ilaahay uu fadilay subxaanahu wa tacaala, oo markaa waxa weye acmaasha lagu dhex sameeyana ay mudaacaf tahay. Saas darteed waxaa la sunneeyaa, ikhwaanii wa akhwaatii, yustaxabu fiiha alijtihaadu fi lcibaada, in cibaadada aada loogu dadaalo ayaa la sunneeyaa. Waxaa la sunneeyaa ziyaadatu camali alkhayri waalbir bishataa anwaacihi, khayrka iyo wanaagga noocyadiisa kala duwan in la sameeyo ama la siyaadiyo ayaa la sunneeyaa. Maxaa yeelay acmaasha saalixada ah maalmahan iyo habeenadan dhexdooda la dhex sameeyo waxay ka fadli badan yihiin acmaasha saalixada ah ee sanada inteeda kale la sameeyo. Waa maalmo fadli badan wey, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wahuwa saadiqu lmasduuq. Nabiguna waa saadiqu lmasduuq, maa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiidkii Ibnu Cabaas ku sugan, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo keyrkoodaba ay wariyeen: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashri. Qaluu ya rasuula Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalmo ma jiraan acmaal saalix oo dhexdeeda la sameeyo oo Alla ka jecelyahay maalmahan oo 10ka ah. Markaasay waxay yidhaaheen saxaabadu: yaa rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illah? Xitaa jihaad oo markaa Ilaahay wadadiisa lagu jihaado wayna ka fadli badnayn? Qaala, wuxuu yihi: wala aljihaadu fii sabiili illah, xitaa jihaad fii sabiili illah kama fadli badno, ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishay, ilaa qof maahina rajul markaa waxaa weye nafsadiisii iyo maalkiisii la baxay oo jihaad fii sabiilillaahi la aaday oo midna kala soo laaban, naftii waaye, maalkiina waaye. Marka waa maalmahan maalmo cajiiba weeye oo markaa soomkoodu uu sunno yahay. Maxaa yeelay acmaasha saalixadoo dhan ayaa la sunneeyaa marka waxa weye 10kan maalin dhexdooda. Soomkana acmaasha saalixada ayuu ka mid yahay bisifa caama ayaa marka waxa weye acmaasha o dhan loo markaa loo in la sameeyo ayaa laisu faray, oo acmaal kastoo khayra in la sameeyo ayaa sunno ah. Hadduu soom ahaan lahaa, haddii markaa waxa weye sadaqa ahaan lahayd iyo haddii wax kale ahaan lahaayeen. Soomkuna wuxuu ka mid yahay acmaasha saalixada ee la sameeyo ayuu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in maalmo Alla la caabudo oo loo cibaadeysto oo maalmahan ka fadli badan inuusan jirin. Soomka la sameeyana halka maalin la soomana uu u dhigmayo bisiyaami sanatin, hal sano soomkeeda uu dhigmayo. Wa qiyaamu kulli leylati minha, habeen kastoo ka mid ahoo la qumana oo Ilaahay cibaadadiisa loo qumay ay u dhigmayso biqiyaami leylati alqadri, leylat alqadri qiyaamkeeda ay u dhigmayso, sida xadiidka Imaamu Tirmidi ku sugnaatay. Marka waa maalmo fadli badan oo waxaa ka mid ah yowmu Carafa ayaa ka mid ah.
Maalinkii fadliga badnaa, maarata, alxamdu lilaahi, afdalu ducaai ducaau yowmi Carafa la yiri, maalintii citqiga, maalintii markaa la isxoreynaya, cadaabta Ilaahay la iska xoreynayay. Insha Allah maalintaasna iyo maalmaha ka dambeeya si gaaraan uga hadli doonaa, oo waxa weeyaan insha Allah mowduuc ku gaara ayaan u sameyn doonaa. Si walbaba ha ahaato, maalmahani maalmo cibaado weeye, ikhwaani, hala cibaadeysto. Cumrigeenu waa iska yaryahay, waxa weeyaan maaragtay waqtigu waa iska gaaban yahay, waa la galbanayaa. Marka inaan icmaasha iyo cibaadada aan ka faa'iideysano iyo maalmaha faadilka ah ayaa la doonayaa. Shaacir baa wuxuu leeyahay: Id ilcishruuna min shacbaana wallat, fawaasil shurba leylika binnahaari, walaa tashrab biaqdaaxin sigaarin, faina alwaqta daaqa cani sigaari. Id ilcishruuna min shacbaana wallat, bisha Shacbaan 20-keedu haddii markaa waxa weeye 20-ka bisha Shacbaan ay jeystaan, oo markaa waxa weeye bisha Shacbaan 20-keedii la dhaafo, fawaasil shurba leylika binnahaari, cabitaankaaga habeeni maalin isku xiriiri, walaa tashrab biaqdaaxin sigaarin, weelal yaryarna waxa ku cabin, fa ina alwaqta daaqa cani sigaari, waqtigu waqti weelal yaryar wax lagu cabo maaha, waa cidhiiri. Macnaheedu waxaa weye cumrigaaga haddii markaa waxaa weye intii qaalibkaha ay tagaan, cumrul qaalibka mathalan ba 60 weeye, marka haddii mathalan 40-kii oo kale Ilaahay ku gaarsiiyo ood gaarto, cumrigaaga marka intiisii badneed tagtay, wax yar baa kuu haray, thuluthaan cumrigaaga waa tagtay, haddiiba Ilaahay uu ku gaarsiinayo waay oo cumrul qaalib baad gaaraysa, haddii kale dhexdan baa lagu dafayaa. Marka waxaa la doonayaa marka acmaasha in aada loo badsadaa la doonayaa, oo marka waxa weeyaan lagu dadaalo, ikhwaani wa axbaabi. Marka acmaasha saalixada ah si idlaaqan ah ayuu nabiga u faray calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha saalixadan anwaacdeedu waa fara badan tahay. Ilaahay dikrigiisa ka mid ah, soomka ka mid ah, silaturaximka ka mid ah, qiraa'atul qur-aanka ka mid ah, xajka ka mid ah. Acmaashaasoo dhan waxa weeyaan acmaal saalixa way oo si guud ahaana laisu faray. Waxa weeyaan maalmaha oo Ilaahay marka macluumaad uu ku tilmaamay oo in Ilaahay markaa la xuso la is amray ayay ka mid yihiin maalmaha kan, wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaatin Ilaahay uu yiri, maalmahana lagu jeedaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu tisca dilxija, 9-ka hore bisha Dilxija waa soomaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa yowma Caashuura, maalinta Cashuurana waa soomaya, wa halaathata ayaamin min kulli shahrin, bil kastana 3 maalin oo ka mid ah nabiga waa soomaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan isku boorinaynaa marka maalmaha kan bisha marka waxa weye bilowgeeda laga bilaabo ilaa iyo sagaalkeeda laga gaaro in marka acmaasha iyo biriga aan badino. Marka gaar ahaan soomka inaan markaa waxa weeye aan ku dadaalno, aan soonno, maxaa yeele maalinta 10aad maalin ciid weeye, maalin la soomaya ma aha, soomkeedu waa xaaraan Ilaahay idinkiisa. Marka inta ka horeysa soom ayaa noo furan, acmaasha noo furan soom ayaa ka mid ah, sadaqo, dikri, anwaacu lcibaad oo dhan baa inoo furan. Marka aan ka faa'iidaysano, ikhwaani waxbaabi, insha Allah fadli yowmi Carafa si gaar ayaan nooga hadlaynaa iyo maalmaha ka dambeeyo. Aqulu qawli hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.